War deg deg ah, daawadayaal. Gobolka Gedo dagaal culus ayaa ka qarxay. Cabdirashiid Janan afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay in duulaan culus uu ku qaadi doono ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka BB1 la yidhaahdo. Xaaladda gobolka Gedo markaana weji kale ayay yeelatay. Dowladda Soomaaliya ciidamo tiro badan iyo hub culus ayay ku daabushay gobolkaas. Axmed Madoobe gobolka Gedo wuxuu ku bilaabay inuu qorto ciidamo habbeeleed ah. Sidoo kaleeto ciidankiisa Birjeex ayuu si dhuumaaleysi ah gobolka ku geynaya. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya tallaabo adag ayay qaadeen. Magaalada Nairobi waxaa si deg deg ah loogu yeeray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dowlad cusub oo Villa Soomaaliya laga garab dhisayo ayaa halkaas laga qorsheynaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo kan Soomaaliya oo markaana qir iyo qir jooga. Balse marka hore, daawade, nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Taliyaha amniga gobolka Gedo dowladda Soomaaliya u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo afka furtay, ayaa waxa uu ka hadlay Axmed Madoobe in ciidamo aada u tiro badan uu kusoo daabulayo gobolka Gedo. Sidoo kaleetana uu bilaabay in ciidamo habbeeleed ah uu kaga qorto magaalooyinka kala duwan ee gobolkaas. Waxa uu sheegay in duulaan culus oo cir iyo dhul ah ay ku qaadi doonaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka BB1 la yidhaahdo ee xaduudka Kenya iyo Balad Xaawi wadaagaan ku yaala. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in colaad uu ku huriyo gobolka Gedo, isla markaana wax kasta oo ku saabsan qorshaha Jubbaland ama Jubbaland cusub oo waxba kama jiraan uu ka dhigo. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse hogaamiyaan ciidamo ay ku daabuleen Garbaharey, Doolow ilaa Balad Xaawo, isla markaana ay shaaciyeen sida loo qeybsanayo xilalka sare ee maamulka cusub ee Garbaharey laga hirgelinayo. Dowladaha Kenya iyo Itoobiyana waxay sheegeen in marnaba aysan yeeli doonin ama aysan aqbali doonin in Jubbaland cusub laga hirgeliyo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Xaaladdu barakamala ayay joogtaa. Cabdirashiid Janana sidan ayuu yidhi, baleelo daawo.
Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabadda ilaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo korneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u gudan jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakan u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib.
Caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeenkii sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen barraad la arki karo oo la qaadi karo maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen.